Waan ligay garabkaaga waqti.
Maxamed, mar kale hab ii siinaysid miyaa? Maxamed, mar kale mii xambaaraysid miyaa?
Naa-us lagugu dhufay Maxamed Kaani. Maxamed Kaan wey waxaa dadku wareerisay, marna lama tegaysay, marna lugaha ka dhunkanaysay. Dhibaatada waxa keenay waa adiga. Dhaqan xumadii baa kaa badatay. War wax lagugu tilmaamo ma garanayo, laakiin wax kugu dhacayo kasta waa wax kugu fiican, waa wax u qalantay. Waxaas iyo wax ka xun baa u qalantaa. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo waxaan ahayn meesha lama joogtaan. Weli ninkun haddaa waxaa la yaabantihiin, commentiga bal nagu soo sheegay. Muuqaalkan maanta haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like na saar, sina share gare. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay, haddaad ogeyd 2025-ta hadday Istaahil iyo Rashka hadday dadka waaleen oo dadku Ilaahay ka baryayeen in dadkaasi Ilaahay ka qabto, 2025-tana ay ku haraan oo 2026-da aysan u gudbin. Qalbigeena kama jebinaya, laakiin arrin xun baa ini hayaa. Kuwaasi kuwa ka daran kana sii akhlaaq xun baa TikToka soo galay, oo weliba bilowgoodiiba waxay kusoo bilowdeen wax ka xun waxay Stylia samaynayaan. Marka 2026 sanadna simaa sanadaana sanadsan maahe, kuwa ka daran baa jire, usii diyaar garooba. Muuqaalkeena maantana intaasa kusoo qaadanaynaay. Isku soo noqod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Horta haddaad Istaahil iyo Rashka la yaabanaydeen, kuwii bedeli lahaa, kuwii Soomaalida waali lahaa, kuwii Istaahil iyo Rashka la dhihi lahaa dadkaasi dad xunba ma ahayn ayaa soo baxay, Soomaalidana hadda dhibaya. Marka muuqaalkeena maanta intaas kusoo qaadanaynaa. Muuqaalka ugu horeeyay dadkaani waxay yihiinna balayla fiiro, waa kane.
Walaalayaal, maad ka dhinteen dadkii dhalay. Gabadhan Fatuush Baby baa ugu qoran, wiilkana maxay ahayd Kin Jacayl waa ugu qoran TikTokta. Okay, wiilkani gabadhan waxaa la dhahaa waa isqabeen. Asxaabteeda anu tiimkaas lama socdo, maanta igu horeysa, laakiin asxaabteeda iisoo share gareeyeen oo iiga sheekeeyeen. Waxaa la dhahaa wiilkani gabadhan Fatuushta iyo wiilkan way isqabeen. Kadib wiilkii gabadhii wuu ka tegay. Gabadhaas sawirkeeda halkaas uga jeedaan. Labada gabdhood saaxiib bay ahaayeen. Saaxiibadeed buu raacay, saaxiibadeed buu la socdaa, gacanta ku dhegan yahay. Heesba sidaa maqlayseen uu dhahaya maxay to bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Ayadiina saasay u oynaysaa oo u calaacalaysaa, asagiina saaxiibadeed buu gacanta haystaa oo la laafyoonaya oo la xaragoonaya oo suuqa la maraya, waana ninkeedii.
Horta labadaasi laba isqabay ahaayeen sidaa muuqaalka hore kusoo daawanay, laakiin anaga wax naga galay malaha. Waxyaabaha ay TikToka ku joogaan iyo waxay soo bandhigaan intaas wey intana anfacays. Dadkaani ma dad wax caadiya soo bandhigayaba? Haa ama maya? Bal aan isla fiirino waxay horay usoo bandhigi jireen iyo muuqaaladoodii dadku ay ku barteen. Horta muuqaalada noocaasay soo duubi jireen, dee wax weyn oo saa uga qaldan ma jiraan, laakiin dadka waxaa laga arkaa muuqaalada hore ay soo bandhigayaan marka ugu horeysa baa waxaa laga arkaa muuqaalada dambe ay soo dhigayaan. Marka intaas waa intii ugu horeysay. Kadibna bal waxay bilaabeen aan isla dee wakaas dee intaasay soo wadeen. Bal waxaa keliyo dadka ay ka faa'iidayaan maxay taa inaan naag ninkeedii lugaha ka dhunkanaysa ay soo dhigtaan, mise waxa u bandhigaysaan dadku inaad ka dhigtaan inaad isjeceshihiin oo si xooga isku jeceshihiin oo lugaha iska dhunkanaysaan? Waxaa been inay tahay oo muuqaal tahay oo wax views lagu raadinaya ay tahay qof kasta iska garanaya, laakiin weli waxa ugu xun ay soo dhigaan maaha waxaa. Hey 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 hey, wakaade waxaan waa iska garanayaa viewska markuu kaa views waxaan ahayn diintaadu markay views tahay waxaasoo kale weeye. Muuqaaladii ugu horreysay waa aragnay, kadib way soo socdeen, kadib way soo socdeen, kadib waxay maraysaa in laysku raamsado dadka hortooda. Wax kale maaha dee, haddii viewskuna sii liito intaa kadib, dee waxaa arkaysaa dadka hortooda ayagoo dee laysku dabsaarayo. Wax kale meel garatida, iyadoo dadka hortooda laisku dabsaaraya arkaysaa, sababtoo ah dee views baa dadkan ka cararay, wax kale ay samaynayaan ma laha. Viewska hadday waayaan, wax kasta oo xun oo is leeyihiin dadka attentionkooda soo jiidanayaan way samaynayaan. Anu ilaa hadda waxaa fahmi lahaa dadkaani markay muuqaaladaa soo samaynayaan waxay ka fekerayaan, waxay isleeyihiin dadku wayna dhihi doonaan. Teeda kale, waxaan dad ma dhalin miyaa? Waxaan gabadha hadda waa la guursaday, laakiin waalidkeed markay arkaan Dee waxay ahayd intay u tagaan inay ul inta qaataan sidii dameer masaajid gale u garaacaan. Waa maxay dee wixii jirkeedu caadi uga ganacsanayaaba dadku hortoodu? Waxaan dee maaha dee wax iska caadi, wax views galana maaha. Qof sharaftiisa beri markay kala tagaanna dee waa kuwa isku soo qarxiyo meelaha ku ooyo dhaa muuqaalka yaa lasoo qarxiyo. Maxaa isku soo qarxin weydeen? Haddeeraaba dadka hortooda isku raamsanaysaan, hortooda isku cunaysaan. Marka kadib maxaa moodaa markaa kala tagtaan oo isku dhacdaan?
Raaliyanin helay ragga lama sinee, raaliyanin helay ragga lama sinee, raaliyanin helay ragga lama sinee, raaliyanin helay ragga lama sinee. Reerkeed ku filan ayan waa adiga, gaaridaad qabow ayan waa adiga, lixinkeed gob yahay ayan waa adiga.
Heesta xuntaayoo Nimcaan Hilaac qaadayoo leh raalliya ninkii helaa ragnimo ku faan. Heesta horta dhiig bay ka keeneen. Say maalin kastoo iskugu soo duubayeen, ayagoo wax kastoo isku sameynaya, ayagoo lugaha iska dhudhuukanaya, ayagoo isku sujuudaya. War waxay rabaan bay sameynayaan views dartii. Laakiin xataa waxay gaareen inay iyagoo matagaya weligaa maad war waxaan yaqyaqsigooda wax weligaa maar muuqaalka maxaa hadda maxaa dad uga soo gudbinaysaa adoo qof matagaya iska dhigay? Maxay dadku ka faa'iidayaan? Maxaa is leedahaa dadku inay ku dhahayaan, "Oh, muuqaal baa soo dhigta adoo matagaya, wallaahi waa ka helna waxaas oo qabtaa," inay ku dhahayaan? War dadkan wax ka cawaansan weligay ma arkin, wax ka muuqaal xun iyo ka fikrad xunna weligay ma arkin TikTok intaa ku jiray.
Waan ligay garabkaaga wakhti walba inaan joogo, waxtar aan isku laanno waa waajibaan gudanayo.
Bas dee, bas waxaan wax ka xun oo lasoo gudbin lahaa maxay tahay? War viewska dadkaani si views u madax maray, xataa iyagoo isku sumaya inay soo dhigaan TikTok waxbana lamaa, iyagoo matagaya hadday soo dhigeen, maxaa moodaa iyagoo xaarsa u dhex fadhiya inay soo dhigaan? Views ayagoo ku raadinayay. Teeda kale, Ilaahay dadkeeda hadalkoodii u dhageystay oo dadka sidii loo habaarayay, sidii loo caayayay, Ilaahay habaarkoodii waa dhageystay mise views bay ka ahayd, labada ma garanayo. Laakiin waxaan u badinaynaa inuu Ilaahay hadalkii dadka commentiga soo qoray u dhageystay, kadibna waa isku dhaceen. Kadibna maxaa dhacay dee? Waxaana dhacay la fiiri.
Maxamed, mar kale hab ii siinaysid miyaa? Maxamed, mar kale mii xambaaraysid miyaa? Maxamed, Maxamed, mar kale isdeji mii dhehaysid miyaa? Maxamed, ii soo laabo. Guys, waa ni baryaa, Maxamed u laabo gabadha ku dhahaa. Waan cala dhan seexanin, cawada dhan waa weynaayey. Maxamed, soo laabo hal mar bes.
Yaa maxaa tiri? Ma annagaa la leedahay waxaa ku dhahdaan hebel soo laabo? War ma waalantaa? Doqonnimadiiba waxay kaa maraysaa heerkaasi. War annagu waxaan ku ducaysanayna inaa kala tagtaanba, inaa dadka hortooda ka wareegtaan, intaa isku dhacdaan bay ka rajeynayna Ilaahay. Mar kadibna yes waa helnay. Weligiin yuusan isku kiin soo celin, weligiina ha isku soo laabanina. War dadkii waa wadnihii baa rideen, saa korka iskaga fuushanayeen, saa dadka hortooda baa. War waxaaba ka badbaadnayba haddaa kala tagtaan 2026 style iyo rashka oo nagu soo laabta, waxaasaa ka badbaadnay. Dad kaloo nawaala inay nagu soo baxaan baa ka badbaadnay, dad ciidda cunay. Teeda kale, dadku markay dibadda joogaan iyo markay Soomaaliya joogaan kala labo. Soomaaliya markay joogaan waxyaabo badan bay iska samayn karaa. Marka Ilaahay baa inaga ka qabtay, weligiina isku soo laabanina, nuguna kala wada meeshaa kooy adiguna. War intee baa lahayn waxaan viewskaas iyo dhaqan xumadaas iyo waxaan dadka dahay.
Maxamed, haddaa iga tagtid yaa habisiinaayo? Haddaa iga tagtid yaa yeenaayo? Maxamed, Maxamed, ii soo laabo. Maxamed, waa ku baryaa, waa ku jeclahay aniga, waa ogtahay. Maxamed, ii soo laabo. Maxamed, ilaa aad ka imaadid cunto ma cunaay, mana seexanaayey, mana hurdaayey. Maxamed, Maxamed, ii soo laabo, waa ku jeclaa, waa ogtahay. Maxamed, aniga naag iga fiican ma helaysid, waa ogtahay. Hadda ii soo laabo.
Maxamed, Ilaahay haddaa taqaanaa soo laaban, ha isku soo laaban. Ilaahay haddaa taqaanid, dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii iyo waxaa dadka la hor joogteen baa la soo laabanaysaan, ha isku soo laaban. Haddii kale report baan dhahaynaa, waa laydinka saarayaa TikTok dhaqan xumadaas dadka la hor joogtaan. Na adiguna maa meel naga fariisatid? Ma Waxba ma cunayay baa meesha lasoo fadhidaa. Weliga ha cunin, haddaa rabtid noo dhimo, wax naga galay malaha. Annaga keliya waxaa noo daran inayna waxna soo dhigin, inayna muuqaalo soo dhigin TikToka. Intaa keliya weeye annaga waxaan rabno. Ama kala taga ama waxaa rabtiin isku sameeya. Teeda kale, Maxamedkii Maxamed midka leedahay iyadoo meesha la ooyeyso, harfaankii kale danihiisuu qabsadayba intuu ka yaacay buu wuxuu la baashaalayaa gabar kale oo meelaha joogta. Kaasna in laga xiray weye TikTok. Dhaqan xumadii wuu sii faafinayaa gabar kale. War naagahan meelaha fudfudeedka kasoo helayso raqiiska maxay yihiin? Intaa ku baasheeshay haddana ka cararaysa. Waxaan waalid ma laha miyaa? Waxaan majidkay taagtaagan yihiin aan barba mid soo kacaysanaysa, kadibna muuqaal aa ka duubaysid oo adoo dee sidaa rabto. Ne waxaan waalidkii dhalay niyo hala soo qabtaniyo iyagii waalidkoodba geed quraanjala inta lagu xiro wax kaloo.
Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa.
Wakaa dee neefka ay u ooyeyso oo naagtan wadnaha noo istaajisay waxaa sugay oo maalin kasta intay meel soo istaagto, "Maxamedow, ii soo laabay," meelaha la leedahay. Wakaa dee naagaha kale ula baashaalaya. Teeda kale, waxaan si dumarkan raqiiska maxay yihiin meelaha laga soo qaadqaadanayo? War haddeer ogeyn taasaa kusoo ciyaarta, markaasaa mid kale haddana geysay oo cid kaala hadlaysay, cid wax ku dhahaysa aysan jirin. War waxaan dee meesha waxa ku samaysa noo sheeg. Waxaan waxa loo qaadan karo, waxaa raqiiska meesha ku yaal yaalaan noo sheeg, annagu baa kasoo qaadanay. Ilaa waxa qof dumar oo intaa meel iska soo qaadatid aa iska dhudhunkanaysid oo iska qalqalinaysid oo iska bodbo. War waxa jira maaha niyo, noo sheeg niyo. Waxa mise waxaan views bayna ka tahay keliya? Viewsna ma noqon karto, sababta ah qof waalidkiisu yeelaya ma laha. Gabadhiiniiba xaggaa dee lagu fulfuulaya, kadibna views TikTok baa lasoo dhigaya. Waxaa wax waalid yeelaya ma jiro haddaysan ahayn waalid ay awalba xumaa oo xumaantii iyo wanaagga aan kala aqoon. Waalid kale saa ma samayn karaa? Ama waa qof intuu soo cararay magaalooyin kale waalidkiis degan yahay, kadib inta kasoo carareen Muqdisho ku dhex dhuumanayo, waxay rabaan iska sameynaya. Laakiin si kasta ha ahaato, dadkaan waalidkoodii dad laga qabso. 2026-da ma rabno style iyo rashka inay nagu soo laabtaan. Haddeeraa ka nasanay dhaqan xumadii iyo waxa lifeka laga soo daynayay, haddana uma baahnayne la laabto. Waxaan muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Waxaa dadka ka aaminsan tahay ma saxsan yihiin, ma khaldan yihiin? Waxa ma views dartii bay u kala tageen oo haddana isku calcalayaan, mise Ilaahay baa dadka commentileyda waxay ka baryayeen oo aqbalay? Bye bye, intaas iyo nabadgelyo.